Waxaan codsanayaa codkiinna.
Waxaan idin weydiisanayaa, aan ka codsanayaa inaad codkiina isiisaan.
Waxaan si xushmad leh idiin weydiisanayaa codkiinna si aan u rumayno himilada dadkeenna.
Waxaan si xusmad iyo qadarin leh ugu dheehantahay idinka codsanayaa in ay siisaan codkiinna, iguna aamintaan masiirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Aadna doorataan oo fursad noo siisaan xildhibaanada labadiinna aqal, dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobayna.
Waxaan kusoo gabagabaynaya, codsanayaa in aad igu aamintaan xilka hoggaaminta dalka.
Inta badan musharaxiinta u ordaya madaxweynaha Soomaaliya waxa ay soo jeediyeen khudbado ay ku soo bandhigayaan qorshahooda siyaasadeed iyo arrimaha uu damacsan yahay musharax walba in uu ka shaqeeyo haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya. Ujeedka khudbaduhu waa in xildhibaanadu ay ku kala saaraan musharaxiinta marka ay dhegaystaan kadib, inkastoo aragtidaasi ay tahay mid jaban marka loo eego sida xildhibaanadu uga muquurteen dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta. Ma jirto meel si rasmi ah qiimeyn ugu samaysay nuxurka iyo dulucda khudbadaha musharaxiinta, balse ciddii ugu badnayd ee daawanaysay waxay ahaayeen bulshada oo kala socotay aaladaha warlalinta. Isha keliya ee la xigan karo ee bulshadu ay qiimeynta ku dhex samaynaysay waa baraha xorta ah ee bulshada oo qof walba uu ku soo bandhigaya aragtidiisa. Musharaxiinta kale ah Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh waa lixda musharax ee khudbadahoodu ay heleen falcelintii ugu badnayd. Musharaxa lixaad waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadiisu waxay u badnayd qabyo ninkeeda dhammaystira, halkudhigaasi ayay ku salaysnayd. Waxa uu dib u muraajaceeyey 2012 ilaa 2016 oo uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Wixii ka khaldamay inuu dib u saxayo ayuu ku arartay. Xasan Sheekh oo naaniiso badan kula baxay intii uu xukunka joogay, waxa uu khudbadiisa ku soo gunaanaday isaga oo dhoola caddaynaya: "Fadlan mar kale i doorta."
Fulay xantii ma moogaa la yidhi. Kaftanka ah Mudane Xasan Sheekh baskiisa waa buuxaa. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeedba, Xasan Sheekh bas ma wata ee tareen dheer aan buuxsamayno wataa.
Musharaxa shanaad, Shariif Sheekh Axmed, oo isna ka mid ahaa siyaasiyiinta lasoo tijaabiyey ee dib u fooshay, khudbadiisu waxa ay ku salaysnayd inuu yahay siyaasi fahmaya waxa ay Soomaalidu u baahan tahay. Musharaxiinta kale waxa uu ugu itaal sheegtay waayo-aragnimo siyaasadeed. Ballanqaadyo badan kadib, Shariif waxa uu ku soo gebagabeeyey in lagu doortay inuu yahay nin ammaano leh.
Magaaladan maalintii aan imaanaynay waxaan u malaynayaa lix xaafadood keliya inay gacanta dowladda ku jireen. Lixdaas xaafadoodna kama marayn joogitaanka Al-Shabaab.
Shariif ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu halista badan ee laga yaabo inay kursigaasi ku guuleystaan. Musharaxa afraad, Siciid Cabdilaahi Deni. Deni oo hadda madaxweyne ka ah Puntland, khudbadiisu falcelinta ugu badan waxa ay ka heshay shacabka reer Puntland. Waxa uu u muuqday nin si weyn u soo diyaargaroobay. Hadalkiisu waxa uu u badnaa waxqabadkiisii Puntland in lagu qiimeeyo. Wuxuu ku faanay doorashadii saddexda degmo laga qabtay ee qof iyo codka ahayd, isaga oo ballan qaaday in Soomaaliya uu gaadhsiin karo doorasho taasi la mid ah.
Markii la ii doortay madaxweynaha Puntland, waxaan ballan qaaday inaan ka qabto Puntland doorasho qof iyo coda, waana ballantaas waa oofiyey.
Musharaxa saddexaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan waxay khudbadiisu u badnayd dhaliil uu kula dul kufay hogaaminta Farmaajo. Hadalkiisu waxa uu daliil cad u ahaa inuu weli ku dheggan yahay mabaadi'diisii mucaaradnimada ahayd. Khudbadiisa waxaa si weyn ula socday ardayda jaamacadaha iyo dhallinyarada jecel inay siyaasadda madaxa soo geliyaan, maadaama inta ugu badan uu ka hadlayey fahamka dowladnimada.
Saas daraaddeeda waxaan leenahay, annaga oo victim u ahayn rajiimka hadda wakhtigiisa dhammaaday, waxaan diyaar u nahay inaan gacan u fidinno cid kasta oo dhib noo geysatay. Gacantaasna haddii aadna doorataan oo fursad noo siisaan xildhibaanada labadiinna aqal, dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobayna inaan ku raadinno gacantaas ayaan diyaar u nahay.
Musharaxa labaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo shantii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, khudbadiisu may ahayn mid fadhida oo miisaaman. Sidaasi waxaad ka arki kartaa bulshada ka falcelisay. Ma jirin gobol ama qayb ka mid ah khudbadiisa oo soo jiitay bulshada sida musharaxiinta kale qaar. Dadka faalleeya siyaasadda Soomaaliya waxa ay khudbaddii Farmaajo ku tilmaameen siyaasi afkiisa isku xidhay 2017, 5 sano kadibna ficiladiisu ay furi waayeen dabinadii uu siyaasaddiisa u qoolay. Si kooban waxa ay ku tilmaameen in siyaasaddii Farmaajo ee shalay la jeclaa ay maanta saqiirtay.
Waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbeddeldoonka fadhiidka ah, aan aado isbeddeldoonka socda.
Musharaxa koowaad, Xasan Cali Khayre. Khudbadiisu waxa ay musharaxan heshay falcelintii ugu badnayd, taasi oo loo malaynayo inay sahashay aftahanimada ay bulshada qaar ku sifeeyaan inuu dheer yahay musharaxiinta kale. Khayre waxa uu hadalkiisa ku bilaabay kelmadahan. Malahayga waxa uu siday fariin weyn oo uu doonayey in xildhibaanadu ay si weyn u weeleeyaan. Khudbadda Khayrna waxay u badnayd garnaqsi. 3dii sane iyo barhkii uu ra'iisul wasaare ahaa wixii uu qabtay ayuu ku garnaqsaday. Khayre musharaxiinta kale waxa uu kaga duwan yahay dhowr sifo. Madaxweyne Soomaaliya kama noqon, laakiin waxaa la tijaabiyey hogaamintiisa, taasi oo la odhan karo waxay horseeday doorashadan hadda dhacaysa, maadaama uu darteed ku waayey xilkiisii. Qodobka labaad waa inuu yahay aftahan yaqaana sida loola hadlo bulshada Soomaalida, waana sababta khudbadiisa xiisaha u yeeshay.
Dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan hantida dowladda ilaalin waayo, dib dambe uma soo istaagi doono hortiinna anigoo xildoona. Haddii ugu yaraan 100,000 oo dhallinyaro ah aan shaqo abuur u samayn waayo 4ta sano oo aan xilka hayo, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona.
Khayre waxa uu u muuqdaa musharax ku socda khad isaga u gaar ah, sida ay dadka qaar ee baraha bulshada isticmaalaa ay kaga falceliyeen marka loo eego khudbadihiisa, labiskiisa iyo dhammaan ololihiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu ku hanto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Haddaba adiga daawade, musharaxe ayaa khudbadiisu si gaar ah kuu soo jiidatay oo kuu saamaysay? Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.